Gogoldhigga oo loo qabtay guddoomiyaasha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ulajeedkiisu ahaa wadatashi iyo xog waraysi ee ay sameynayeen guddoomiyaasha dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir ee Digil iyo Mirifle ayaa waxaa gogashii wejiga shanaad u dhigay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Intaar Maxamed Nuur Ibraahim Qays Qarni, waxaana kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Wadatashi kadib, guddoomiyaasha Digil iyo Mirifle waxa ay si wada jir ah u soo saareen warmurtiyeedkaas oo u dhignaa wejiga shanaad. Waxaa gogasha qabtay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Intaar Maxamed Nuur Ibraahim Qays Qarni. Waxaa lagu soo bandhigay ama lagu sharaxay kulanka qaabdhismeedka midowga dhalinyarada Digil iyo Mirifle sida uu noqon doono xukuumad ku meel gaar ah muddaxileedkeedu yahay 6 bilood. Sidoo kale waxaa loo bandhigay guddi ka kooban min 5 xubnood. Waxaa kaloo lasoo bandhigay afarta guddi, waxa ayna kala yihiin guddiga maaliyadda, guddiga haweenka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba guddiga arrimaha bulshada. Tirada guddiyadan inta ay ka kooban yihiin waxaa la sharaxay inay ka kooban yihiin 20.